Ma in lay dilaan xaq u leeyahay? Weliyo bilagowdaa layga saaray. Dhaawacyadaasa igu yaalla kaa albaabkii aan saa u riixayay laygu soo riixay. Habar Jecla magtaydii ha iska diyaarso. Waa kuwa halkaa ii taagana yidhi kooban kaaga.
Wedi ka arkaya waa Qadan Qaran oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Qadan Qaran waxa ay sheegtay inay Habar Jeclo ay dishay, magtiina ay ka rabto Habar Jeclo. Haddaba Qadan Qaran waxa ay islaayeen gabadha lagu magacaabo Hibaaq Gobaad, waxaana isku dhex laayeen xafladii 1 millionka ahayd ee Sundus ayaa lay ugu dabaaldegaysay gudaha magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-tan ku socod maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo farogare muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu kasoo hadalno Qadan Qaran oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Qadan Qaran ayaa sheegtay inay Habar Jeclo ay dishay, oohinna afka ay furatay Qadan Qaran oo ay tiri: "Habar Jecloy, magtaydii ayaan idinka rabaa." Haddaba Qadan Qaran waxa ay islaayeen gabadha lagu magacaabo Hibaaq Gobaad, waxaana isku dhex laayeen xafladii 1 millionka ahayd ee Sundus ayaa la ugu dabaaldegaysay magaalada Hargeysa ayuu dagaalkaasi uu ka dhacay. Haddaba dagaalkaas labadaa gabdhood ee islaayey ee Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad, Habar Jecle iyo Garxajis way la kala safteen. Raggii Habar Jecle waxay u hiilinayaan Hibaaq Gobaad, raggii Garxajisna waxay u hiilinayaan Qadan Qaran. War labada gabdhood ee islaayey ma waxaad garan weydeen heshiisiiya? Dhaqan iyo caado umaynaan lahayn haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqan iyo caado umaynaan lahayn ee dhaqankii reer Xamarka ayaa waayadan dambe horta innaga ina soo gelaya in hablaheenu social mediaha isku laayaan, ay isku cayaan. Yaa dhaqan iyo caado horta umaynaan lahayn. Haddii labada dumara ay islaayeen, de waa la heshiisiin karayay oo shaydaan baa ka dhex adeegtay. Laakiinse ayaamihii ugu dambeeyey dhaqankii reer Xamarka ina soo gelaya, innagiibaa buunbuuninayna, innagiibaa hablaheennii isku sii dirayna. War hablaheenu inay islaayaan iyo inay iscaayaan yaa ma qurux badna. Marka miidiyaha la joogo innagu caado uma lihin. Reer Xamarka ayaa dhaqanka horta caado u leh inay hablahoogu miidiyaha isku caayaan, inay hablahoogu is aflagaadayaan, inay hablahoogu islaayaan. Yaa qacmo si hoosaa loo dhaqaa. War labada gabdhood ee walaalaha yaa hala heshiisiiyo. Intaa dadku way isku dhacayaan, intaa dadku way islaynayaan, haddana waxaa fiican inay dadku haddana heshiiyaan oo iscafiyaan ayaa fiican. Waayo ayaamihii ugu dambeeyey wuxuun bayn arkaynay inay dumarkeenni, weliba hablaheennii, ay meediyaha ay isku dhex caayaan ee isku dhex aflagaadaynayaan. Taana inagu caado uma lihin. Dhaqan xumadaa hadda inaga ina soo gelaysa yaa war aynu joojino. Hadday noqoto rag iyo dumarba, dhaqankaas inaga inooma wanaagsana. Haddaynu nahay reer Somaliland, caadiya dhaqan waxaan u lahayn yaa inaynaan iscaayin, inaynaan is aflagaaday. Labada gabdhood ee islaayey ee isku dhacay ee xafladda Sundus Ayaanle isku dhexlaayey ee isku dhacay, waryaan la buunbuunin. Intaa bilaadanku waa isku dhacaa, intaa haddana dadku way heshiiyaan. Dadkan waa dad walaalaa, meelna ku kala tegi maayaan. Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad waa dad walaalaa, iyagaa dadka iskaga dhow, iyagaa meel wax ku wada cuna, iyagaa wada ciisha. Yaa dadka buunbuuninta wada ee doonaya labadaa gabdhood ee walaalaha inay isku diraan, war waxaan leey meel qaldan yaanu viewsku yaanu idinka aadin. Labadaa gabdhood ee walaalaha waa la heshiisiinaya. Jeegaanta cusub ee samaysteen Garxajis iyo Habar Jeclo waxaa la lahaa waa taa burburaysa. Ama jeegaan ha noqdaan ama yaanay jeegaan noqon, horta waxba kama gelin labada gabdhood ee islaayey. Waa ka shaksi weeyaan. Habar Jeclo iyo Garxajis waa ka shaksi, laba shaksi ayaa islaayey. Labadaa gabdhood ee walaalahana waxaan kula talinaya ciddii ka agdhow ee arrinkooga dhammayn karaysa ha dhammayso. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay kasoo saareen dhaqan xumada hadda ka socota barta TikToka. Hadday noqoto rag iyo dumarba, wixii dhaqan xumo wada ee dhaqan biis wada ee diinteenna suuban aan ogolayn, yaa qacan bira ayay ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabanayaan. War labadaa gabdhood arrinkooga hala galo, hala heshiisiiyo. Reexamarkiibaa sidaa u wareejinaya, innagiibaa dabkii sii shidayna. Waxaa la dab uu munaafaq shido muumin baa ku gubta. Kollay labadaa gabdhood dee dadunbaa madaxa isku geliyey oo kollay isku diray. Labadaa gabdhood ee walaalahaana waxaan leeyahay, hadday noqoto Qadan Qaran iyo hadday noqoto Hibaaq Gobaadba, Yaa shaydaanka intaad iska naartaan si fiican isku cafiya oo laabta iskeliya. Wixii dhaceen way dhaceen, wixii damban baa laga xaalaaye. Yaa idinka arkaya cadow badan inaad leedihiin ku farxay dagaalkiina inaad islaayaan. Waar gabdhaha reer Somaliland yaa caadiya dhaqan uma laha inay iscaayaan, inay is-aflagaadayaan iyo inay islaayaan. Innagu waxaa dhaqan uma lihin, dhaqanka reexa markaa iskale. Yaa dhaqankaa xun yaan lagu shaambadayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, yaan lagu shaambadayn gabdhaheenna. Dhaqankaa xun yaan hablaheenna iyo dumarkeenna yaan lagu shaambadayn. Waxaan leeyahay nabadiina war ilaashada, midnimadiina ilaashada. Maanta nabadiinaasaa laga xun yahay. Labadii qof ee maanta ya si gobonimo leh iskula socda ee maanta cidi aanay dhex mari karayn, maanta waxaa la doonaya in laysku diro. Waxaa wacnayd in horta Qadan Qaran iyadu ay tanaasusho oy gabadha ka yar ee Xibaaq Gobaad, maadaamay Qadan Qaran ay dhali karayso Xibaaq Gobaad, waxay ahayd inay gabadha yar yaa ay dayso ayay ahayd. Wax kastaana way dhaceen, qoraalka Rabbi bay ku dhaceen, wixii dhaceen way dhaceen, wax tegatiisimaad male. Nabadiina iyo wadajirkiina ayaa muhiima. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Maanta waxaa lagu xun yahay nabadiina iyo midnimadiina ayaa maanta lagu xun yahay. Hablaheennuna hablo social mediaha la wareejiyo iyo hablo la isku diro way ka wen yihiin hablaheenu. War wixii aynu aragno ee hablaheenna ee dhaliila yaa inagu aynu toosino, hablaheenna inagu aynu kala dhex galno, inagu aynu heshiisiino. Ragga garan waayey, war labadan gabdhood yaa ee dumara ee walaalaha heshiisiiya ee doonaya in ay dab ay kusii dhex huriyaan, oy weliba ay doonayaan inay dabkaas ay sii shidaan oy labadaa gabdhood face to face ay iska hor keenaanay mar kale ay islaayaan. Maxaa faa'iide idinku jirta? Maxaa hee faa'iidahe idinku jirta? War labadaa gabdhood ee dumara war ha la heshiisiiyo, gacanta ha laysku saaro, wixii dhaceen way dhaceen, ha la iscafiyo, qofna yaanu caloosha waxba igu hayn. Bal waxaan idiin hayaa Qadan Qaran oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, sheegtay inay Habar Jeclo dishay, sheegtay in ay magti ay ka rabto Habar Jeclo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ma in lay dilaan xaq u leeyahay? Weliyo bilagowdaa layga saaray, dhaawacyadaasa igu yaalo kaa albaabkii aan saa u riixayay laygu soo riixay. Habar Jecla magtaydii ha iska diyaarso. Waa kuwa halkaa ii taagana yidhi kooban kaaga.
Wedi ka arkaya waa Qadan Qaran oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Qadan Qaran waxa ay sheegtay inay Habar Jeclo ay dishay, magtiina ay ka rabto Habar Jeclo. Haddaba Qadan Qaran waxa ay islaayeen gabadha lagu magacaabo Xibaaq Gobaad, waxaana isku dhex laayeen xafladii 1 millionka ahayd ee Sundus ayaa lay ugu dabaaldegaysay gudaha magaalada Hargeysa. Qadan Qaran iyo Xibaaq Gobaad wixii kala gaadhay way kala gaadhay, laakiinse anugu waxaan la yaabanahay ragga labada dumara kala dhex galay ee u kala hiilinaya, ee ugu kala hiilinaya magaca Garxajis iyo magaca Habar Jeclo. War inagu dhaqan iyo caado umaynaan lahayn inay dumarkeennu ay miidiyaha ay isku dhex laayaan ama isku dhex aflagaadeeyeen ama ay isku dhex caayaan. Dhaqankii reexamarka ayaa waayadan dambe inagayna soo gelaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus waxay ka soo saareen yaa dhaqan xumada ka socota barta TikToka, hadday noqoto dumar iyo hadday noqoto ragba, qacan bira ayaa lagu qabanaya. Ma waxay raggaasi garan waayeen labadan dumara ee walaalaha ee wada dhashay heshiisiiya? Miyay garan waayeen intay la kala safarayaan oy weliba ay dabka ay soo hurinayaan, ay doonayaan inay mar kale labada gabdhood ee walaalaha ay islaayaan? Waar Xibaaq Gobaad iyo Qadan Qaran waa dad walaalaha, waa dad isla dhashay, waa dad xidida, yaa wixii dhexdooda iyagaa dhammaysanaya. War waxaan leeyahay labadaa gabdhood ee walaalaha, wixii dhaceen way dhaceen, wax tegay tiisimaad male, heshiiya, yaa arrinka nabad ku dhammeeya. Wadajirkiina maanta lagu xun yahay, midnimadiina maanta lagu xun yahay. Maanta labadii qof ee isku wanaagsan lama ogola barta miidiyaha, barta miidiyaha lama ogola oo waa la isku dirayo oo dab ayaa la doonaya dhexdooda in laga dhex huriyo. Anu waxaan la yaabanay ragga dee horta soo xidha dirac iyo googarad ragga dumarka ku dhex jira yaa ee dumarka heshiisiin karla ee dhammayn karla, Ilaahay iyagu rag ka dhigaya, halkii ay labada gabdhood ee walaalaha ee islaayay gacanta isku saari lahaayeen ay odhan lahaayeen, "Maxaad isku haysataa?" Soo ismaydaan layn. Dadku waa bilaadan, intaa waa laysku dhacaya, intaa waa layscaaya, waa lasaafilagaadaynaya. Haddana waxaa waajiba In haddana yaa dadku ay heshiiyaan oy qacmaha is-isaaraan oo isku laab xaadhnaadaan ayaa haddana wacan. War labadaa gabdhood ee walaalaha dagaalkooda waxba laga faa'iidi maayo, caydooda waxba laga faa'iidi maayo. Waxaan leeyahay labadaa gabdhood ee walaalaha ee Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaadba ha la heshiisiyo. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaa Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.